Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ah ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadadeeni ganacsiga, fasalka labaad. Ardayay, cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay unitka afaraad ama cutubka afaraad, accounting treatment of financial transactions, sida accountiga xisaabaadka ay ula macaamilaan xisaabaadka maaliga ah ama dhacdooyinka dhacaya, transactionada oo ku saabsan xagga maaliyadda ama financialka. Marka accountiga, ardayga, wuxuu sameeyaa dhacdo walba oo dhacdo, wuxuu sameeyaa in yani transactionka in uu qaab ula macaamilo. Yani haddaati waxaan soo sheegnay, arday, in accountiga uu sameynayo accountka walba account title inuu leeyahay, T account qaabkooda camal ay tahay, debit iyo credit loo kala sameynayo. Marka account walba wuxuu accountiga ula macaamilaa qaab gooni ah, iyadoo loo sameynayo financial transactions, xisaab maaliyadeed iyadoo loo sameynayo. Marka arday, cashirkeeni koowaada weli ku jirnaa, accounting entry series. Accountiga, ardayga, waxaa la sameeyaa mar walba oo dhacdo xisaabeed ee dhacdo, entry waxa la dhahayaa la sameeyaa. Entry waxaa waaye wixii in la geliyo meesha ay leedahay munaasabka ay ku tahay. Accounting equation aan ku shaqeynaa sida basica ah, yani inuu assetka la mid yahay asset equal liability plus owner's equity. Deyntii asset ama hantida waa inay la eg tahay deyntii oo lagu daray hantida ownerka. Marka wax walba marka waxay ku salaysan yihiin accounting equationkaas ayuu wax walba ku salaysan yahay. Marka accountiga waxaa la sameeyaa entry wax la dhahaa la sameeyaa. Entry wax kale ma ahan, waa in la geliyaa booska ay leedahay dhacdada dhacdo. In dhacdo dhacdo oo transaction dhacdo, in la sameeyaa entrygeedii ama goobta ay leedahay in lagu xareeyo oo entry ah. Haddii asset tahay, qaybta assetka in la geliyo. Haddii liability tahay, qaybta liability in la geliyo. Haddii ay tahay qaybta owners equity in la geliyo. Marka almost marka cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay accountigaas serieskiisii, in aan dhacdooyinka serieska dhacaya fikrado ku aadan in aan sameyno. Marka ardayay, cashirkeena ugu horeeyo wuxuu ku saabsan yahay debit and credits. Ardayay, sida hore usoo baranay, waxaan soo baranay debit waxa la dhaho iyo waxa la dhaho credit waxa la dhaho. Waa sii kala baranaynaa hadduu ilaa yiraahdo. Debit waa erey waaye, wuxuu noo sheegayaa waxa in lagu diiwaan geliyo qaybta bidix. Haddii waxaan waxyaabana way ka ziyaadaan accountiska aan soo baran doon baranay, qeybo way ka ziyaadaan, qeybana way ka nusqaamaan. Marka laakiin waxaa waaye waa in dhinaca bidixda wixii lagu diiwaangeliyo in lagu diiwaangeliyo. Creditna waa cagsigiisa, waa isagana waxaa waaye wax walba oo accountiga dhacdooyinka dhacaya in lagu diiwaangeliyo ama loogu record gareeyo dhanka midig in lagu record gareeyo. Marka akoono qaarna way ka ziyaadaan dhanka creditka ah, akoono qaarna way ka nusqaamaan. Marka waa baran doonaa, ardayay, akoonada ka nusqaamaya iyo akoonada ka ziyaadaya waa baran doonaa. Okay, marka gudaha unsii galaynaa marka cashirka, ardayay. The term debit, ereyga debit, indicates, wuxuu tilmaamayaa, the left side, dhinaca bidix, of an account, ee xisaabaadka, and credit, ereyga creditna, shows, wuxuu ku tusinayaa, the right side, dhanka midig. They are commonly abbreviated as, ardayay, debit waxaa loo soo gaabiyaa DR ayaa loo soo gaabiyaa, DR ayaa loo soo gaabiyaa. Haddii aragtid DR, waxaa laga wadaa waa debit ayaa laga wadaa. Sidoo kale and CR ayaa loo soo gaabiya, ayaa loo soo gaabiyaa for credit. Markaa rabtid inaad credit aan sheegno accountiga, mararka qaar waxaan arkaynaa CR ayaan arkaynaa. Marka CR waxaa loo soo gaabiyaa credit, DR na waxaa loo soo gaabiyaa, ardayay, Debit ayaa lasoo gaabiyaa. Marka arday, waxyaabo lagu wareeraa jiro. They do not mean, macnaheedu ma ahan, increase or decrease. Yani dadka qaar waxay ku fasirtaan debitka inuu yahay ziyaado, CR na inuu yahay decrease inuu yahay. Ma ahan as is commonly thought, sida dadka guud u maleeyaan. Taas macnaheedu ma ahan, sababtoo ah only debit waxaa waa dhanka midig in xisaabaadka lagu diiwaangeliyo, dhanka bidix in lagu diiwaangeliyo debitka, dhanka midigna in lagu diiwaangeliyo creditka in lagu diiwaangeliyo. Sidaa hore usoo sheegnay, akoonno qaar debitka way ka ziyaadaan, akoonno qaarna way ka nusqaamaan. Dhanka kale cagsigeeda haddaan fiirinana, creditkana akoonno qaar way ka ziyaadaan, wayna ka nusqaamaan. Marka taas macnaheedu ma ahan dadka sida ay u maleeyaan oo misconceptionka ah, qaladka laga fahamsan yahay oo dadka guud ku baahay, in debit uu yahay ziyaado, creditna inuu yahay nusqaan. Saas ma ahan. This is commonly thought, waa sida ay dadka ay u maleeyaan waaye. Okay, we use, waxaan isticmaalaynaa, the terms, ereyadan debit iyo credit, repeatedly, anigoo kusoo celinayna, in the recording process, habkii aan wax u record garaynaynay, to describe, anagoo qeexayna, where entries, yani entryada ama meelaha la gelinayo, are made in account, akoonada meesha laga sameeya entry. Marka tusaale entry arabtaa inaad sameysid, xagee ka sameynaysaa entryga? For example, the act of entering, tusaale markaan rabno inaan wax gelino, an amount, lacag, on the left side, dhanka bidix, of an account is called debiting the account. Waa kaas ah. Tusaale akoona waxaa rabtaa labada T akoonkii inaad dhanka bidix geliso. Entrygiisi waxaa gelisay T akoonkii marka aan soo baranaynay, dhanka bidixaa gelisay. Marka processkaas aa dhanka bidix amountiga aa gelisay, it's called, maxaa loo yaqaanaa ardayay? Debiting the account. Accountkii inaad debit gareysay ayaa loo yaqaanaa. Making an entry, haddii aad samayso laakiin entryga amountiga aad geliso dhanka T accountkii marka aad joogto, on the right side, dhanka midig marka aad geliso, is processkaas maxaa loo yaqaanaa ardayay? Crediting the account. Accountkii waxaa ku samaysay waa credit gareysay, accountkii waa credit gareysay. Okay, the procedure, marka habka, of recording, oo lagu diiwaangelinayo debitska. Yani hab waxaa jirto loo diiwaangeliyo debitka, creditkana waxaa jirto hab loo diiwaangeliyo, in the account is shown as, sida aan ku tusin doono illustrationka 1.2, sawirka ayaan ku arki doonaa, for the transactions, dhacdooyinka, affect, saameynaya, in the cash account, cash accountka, for of a company, ee companyga. Marka ardayay, waxaan arkaynaa marka hab procedure ah oo nidaam ah, nidaamkaas oo loo diiwaangeliyo debit iyo credit loo diiwaangeliyo, sida aan ku arki doono. Marka ardayay, waxaa jirta marka hab fudud oo debitkaas loo xareynayo. Almost debitkana waxaa lagu xareynayaa dhanka bidix ayaa lagu xareynayaa, creditkana waxaa lagu xareeyaa dhanka midig. Marka dadka qaar waxay inta badan u fahamsan yihiin in almost debitka uu yahay wax inuu iska siyaado, halka creditkana ay ka aaminsan yihiin in uu wax nusqaamo. Taas macnaheeda ma ahan. Taas waa marka si faahfaahsan transactionada ayaa waxaan ugu arkaynaa companyga inuu sameysto waxa loo yaqaano table, inuu sameysto tablekaasna uu ku muujinayo debitkii, maxaa debit ah, maxaa credit ah, iyo balance maxaa soo haray. Marka ardayay, waxaa la sameeyaa only debit iyo credit keli ma ahan, waxaa la socdo balance. Mar walba balance ayaa la socdo. Markii inta amount ee debit gashay iyo inta amount ee debit credit gashay, waxaa la rabaa in aad la socoto maxaa balance kuu yaala. Marka muhiim waayo. Marka balanceigaas waxaa ku kala ogaanaysaa, balanceigaas waxaa ku kala ogaanaysaa hadba akoonkaaga meesha uu ma taagan yahay xaaladiisa lacag ahaaneed. Hadduu cash yahay, one example, cash intaan usoo qaadano, debit intaas waaye. Marka wax walboo debit ah waa plus, way ku darsoomayaan.
Hadduu akoonkaas debit ka ziyaado waayo, laakiin akoonka hadduu debit ka ziyaado, waxay ku darsamaysaa debit. Hadduu laakiin credit ka ziyaado, akoonka wuxuu ku darsamayaa credit uu ku darsamaya. Mar walba labadoodana waa la kala jaraa, balance ayaa soo haraya. Marka ma arday, waxaa muhiim ah oo kambaniyadan inta badan uga faa'iidaystaan in ay ku fahmaan hadba akoonkooda balanceiga uu marayo in ay ku fahmaan. Marka one example, tableka haddaan soo qaadano, tablekan haddaan soo qaadano, tableka wuxuu ka kooban yahay, ardayay, wuxuu ka kooban yahay tabular summary, yani summary la sameeyey. Alright, waa summary la sameeyey. Okay, qaybtan waa cash waaye. One example cash aan usoo qaadanay. Qaybtan kaleeto waa debit waaye. Qaybtan waa debit. Okay, qaybtan waxaa waaye waa credit iyo qaybtan waa balance. Marka tablekan wuxuu ka kooban yahay cash, only cash. Shirkaddan maxaa cash ka baxay, maxaa cash soo galay ayaan ku taxliilin doonaa. Akoonkan intaa lagu qoraa, akoonka waa kana, waa cash account waaye. Marka wuxuu ka kooban yahay saddex marxaladood: akoonka magaciisa oo cash ah, debitkii iyo creditkii iyo maxaa balance yaalla. Okay, aan soo qaadana marka one example. Shirkadda cash waxay ku bilowday 15,000 ayay ku bilowday oo cash ah. Marka 15,000 haddii cash ku bilowday oo investment, maalgelin ah, hadday ku bilowday, waxaa dhacaysaa marka cashka akoono qaar waa, arday, waa inaad baratiin mid walba meeshuu ka ziyaado iyo meeshuu ka nusqaamo. Marka cashka almost hadduuba oo company cash soo galo, wuxuu ka ziyaadaa debitka ka ziyaadaa. Marka cashkaas maadaama debitka uu ka ziyaadayo, waxaan ku qornay 15,000 qaybta debitkan ku qornay oo dhinaca left side-ka. Waa kana creditka saameyn maku lahan cashka hadduu ziyaado. Okay, balanceiga fiiriya. Marka hadda 15,000 aan haysanaa. Okay, shirkaddii waxbay soo iibsatay, 7,000 aa ka baxday oo cash ah. Marka 7,000 minus aa gashay oo cash ah. Marka maadaama waxyaabay soo iibsanaysaa, toddobadii kun maxaa ku dhacaya? Marka hadduu cashka yaraado, intuu ka yaraadaa? Mar walba cashka hadduu yaraanayo, ardayay, wuxuu ka yaraadaa dhanka creditka ka yaraadaa. U fiiriya marka, waa 7,000. 7,000 waa dhanka creditku aaday. Marka tiradeeni guud oo balanceiga ka jar, maadaama ay yaraatay cashkii, minus waaye, arday. Waa kana ujeediin, waa minus 7,000 waaye. Marka 15,000 haddaan 7,000 ka jarno, almost balancegeena, arday, wuxuu marayaa 8,000 uu marayaa. 1,200 ayaa shirkaddii soo gashay oo plus ah. Mar walbo debitka ayuu ka ziyaadaa hadduu cashka siyaadayo. Waa kana, waa 1,200. Okay, 1,200 aana soo gashay. Kusii dar marka, 8,000 aa hore u haysanay, 1,200 aa ku darsantay, waa 9,200. Arday, lacag kale waxaana soo gashay cash ah oo 1,500 ah. Mar walba oo cashka uu ziyaado, xaguu ka ziyaadaa? Xasuusnaa, arday, wuxuu ka ziyaadaa qaybta debitka. 1,500 aana soo gashay. Okay, debitka ayuu ka ziyaadaya 1,500. Creditka wax saameyn kuma lahan. Marka 9,200 aa haysanay, 1,500 haddaan ku darsano, balance waxaan taagannahay 10,700 ayaan taagannahay, 10,700. Okay, arday, cash ayaa shirkaddii ka baxay oo waxbay soo iibsatay 1,700 ah. Marka 1,700 mar walba waxaan dhahnay cashka wuxuu ka ziyaadaa, wuxuu ka yaraadaa dhanka creditka, wuxuuna ka ziyaadaa dhanka debitka. Marka maadaama uu cash yaraaday oo minusna galay, 1,700 wuxuu ka siyaadayaa dhanka creditka. Waa kana 1,700. Marka ka jar lacagteeni, 10,700 aa hore u haysanay. Haddaan ka jarno 1,700, balance waxaan helaynaa 9,000 ayaa noo soo hareysa. Okay, shirkaddii 250 oo waxay heshay oo ijaar ama waxyaabo ama expenses ama deyn. Anyway, example hore uu la socdaa oo aan hore aan soo qaadanay. Okay, meel walbo cashka muhiimaddeena waxay tahay cashka hadduu yaraado iyo hadduu bato intay saameyn ku yeelanaya ayaa muhiimaddeena ay tahay, iyo balancegiisa. Saddexdaas qodob aa tablekan noogu muhiimsan. Marka 250kii waxaa waaye minus waaye. Cashka hadduu minus yahay, wuxuu ka ziyaadaa creditka.
Waa 250. Marka 9,000 hore u haysanay, 250 haddaa ka jarno, waa 8,750 ayaa balance noo hareysa. 600 ayaa shirkadii soo gashay. Marka 600 haddii soo gashay, waa cash soo galay, waa debit uu ka siyaadaa, waa 600. Credit wax saameyn ma ku lahan. 8,750 aa balance hore u haysanay, 600 noogu dar, waa 9,350. Okay, shirkadii ka maxaa gashay? Minus aa gashay oo minus 1,300 aa gashay. Minus 1,300 hadday gashay, marka cashkii mar walba wuxuu ka yaraadaa, haddii minus ay tahay wuxuu ka ziyaadaa creditku ka ziyaadaa oo 1,300 ah. Marka hore waxaan u haysanay 9,350 hore u haysanay. Waxaa ka jartaa marka 1,300 ka jar. Balanceigan ugu dambeeya ee cashka ah waa 8,050. Marka arday, examplekan wuxuu la socdaa example hore oo buugga noogu qornaa ayaan kasoo qaadanay, kasoo meenguurinay. Marka cashirkeenii, arday, meeshaasu noogu egyahay. Thank you, aadaa umahadsantiin.